Dowladda cusub ha noqoto, Soomaaliya oo aynu isdhex gallay ha noqoto. Waayo waxaan saaxiibadiyada iga horreeyey ku raacsanahay, wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horraysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo Itoobiya meel ma wada mari karaan. Markaynu siyaasadda run ahaan uga hadalno, Masar iyo Soomaaliya meel ma wada, waxaa Itoobiya iyo Soomaaliya meel, Masar ma meel wada maraan karaan. Laakiin isagu inuu labada gacmood ku qabsado oo labadii meel isugu geeyo ayuu doonayaa. Siday ugu suuroobi doontana mooji, siday ugu suuroobi doontana mooji. Waayo inuu labadii ciidanba maanta ka qayb geliyo ciidamada Soomaaliya joogaya ayuu doonayaa, mana dhici karto taas. Waa danihiisa. Innagana danaheenna inaynu hoos ugu fiirsanaabaa habboonoo Soomaaliya aynu iska xidhno. Dekadda Badda Cas innagaa leh, innagaa u talina, innagaa wax ka dhoofin kara, innagaa sheegan kara. Soomaaliyana waynu kala tagna, dibna isugu soo noqon mayno, dibna innagiyo Soomaaliya isugu soo noqon mayno, maba heshiin karno. Wixii ay berigii hore sameeyeen wax ka xun bay samaynayaan. Inaynu soo noqonana kumay talagelin, waayo waxay samaynayaan dee maaha wax laga dulqaadan karo.
Fudaydkan imanka faraha badan ee imanka dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti oo kale, dee ma oggola Somaliland, oo inaanay Somaliland, ma garanaysaa, tallaabo riixin bay ayay ka shaqaysaa. Soomaaliya ayay garab taablaya oo Turkiguna waa la mid. Waxa weeye arrimaha dibad baa laga hadlayaa, cid baa cadow inagu ah. Cidda cadowga inagu ah ama aan ictiraafkeenna iyo horu socodkeenna oggolayn ee aynu jaarka nahay in lala mushaarawoodo oo loo tago oo lala hadlo oo wax lala yeesho maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii meel wax laga doonayo ama in dowladaha aan innaga wax inaga doonaya aynu inaguna wax ku darsan karno, inaynu wax la yeelanno ama la hadalno ama la wada hadlaa loo baahan yahay. Marka dowladdan cusub waxaan u soo jeedin lahaa, dhaqdhaqaaqiinnu ha ku yaraado dowladaha aan oggolayn inay Somaliland wax noqoto.
Soomaaliya heshiisyada ay gelayso u malayn maayo anigu marka sawirrada soo baxaya la eego. Waxba yuu Soomaaliyana been u sheegin Xasan Sheekh, cid kalena been u sheegini. Waxaynu isku haysanuun anigaa awoodda le hoos saxeexayo bad Itoobiya siinaya iyo idinku waxba balhidini. Tiina waxay ka markhaati kacaysaa marka waxaan la soo qorayo warmurtiyeedadan laga tago, sawirradii shalayta uu galay baa dee ka turjumaya marka la akhriyo, oo ciidankii badda ee Itoobiya ayaa dee salaanta uu ka qaatay. Macnaheedu waxay tahay Itoobiya waxay u sheegtay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu lahaa annagu Itoobiya bad ganacsi baanu kala hadhnay, arrimo ciidan iyo bad kalama hadlayno. Jawaabtii oo sawira bay Itoobiya bixisay. Xasan Sheekhna salaanta waa lagu siiyey. Waxaanay ka turjumaysaa inay tidhi Itoobiya annagu hadafkaygu waa kaasoo ciidankaasaanu samaysanay, baddana waanu tegaynaa. Marka taasina waa sawirka, waxa sawirada waxaa la yidhahdaa picture language-ka. Marka taana waxaan aaminsannahay uun innaga Xasan Sheekh ogolaanshihiisu saamayntu inagu yeelanaya inaynu isweydiino. Taasi waa qodob. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye arrinta ganacsiga xoolaha ayaa inagu taagan oo maanta taagan. Xoolo ku dhow 80,000 oo neef baa Ayaa Berbera jooga. U malayn maayo inuu Xasan Sheekh awood u leeyahay inuu cidu soo siiyaa Berbere wax kala dhoofto. Ganacsatadeennu inay Xasan Sheekh barido oo tiraa Xasanow na soo daa iyo Xasanow wax noo qabo maahee. Adeer, Falastiin oo aad arkaysaan inay dhimanaysaa dhiiggooga u horeen xornimadooda. Dalkan waxaa laga dagaalamaya dad u dhimanaya waa inuu xornimo iyo dowladnimadiisa hanto. Ganacsatadana waxaanu leenahay, waar idinkuna u diyaargaroobo, qaybtiinna qaato oo u adkaysta oo joojiya xoolo aa Berbere ka dhoofisaan. Idinna ha loo diyaargaroobo dagaalkaa. Xoolahaa joogana aan u talin oo sidaynu ugu talinno dadkeennaba aan u qallay. Waa 80-ku, waa 83 milyan baan u malaynaya inay tahay. Dadkeenna baahan aynu u samayno intaynu qorshe dhaqaale u samayno. Wax dambena aynu joojinno ilaa intaynu cidda xoolahaasi tagaan ka wada hadlayno, albaabka aynu furayno. Wasaaradda arrimaha dibadduna taa ka shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ta kale, taa hore xildhibaanadan ku raacsanahay iga horreeyey, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa madhalays bay noqdeen. Wax kasti oo xukuumad kastoo Somaliland oo timaada ha noqoto, tu kastoo Soomaaliya oo timaada ha noqoto, rasmiya oo meel la isla dhigayna ma jirto. Mar kastina inta u badan Soomaaliya ka baxda arrintaas. Haddaba waxaan leeyahay, sidii madaxweyneyaashii dalkan soo maamulayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin, siyaasaddii arrimaha dibadda ay dalkan ku dhaqayeen ayaan leeyahay, xukuumaddan cusub ee maanta timiday tii oo kale la yimaada, dalkanna ku dhaqa, oo sidii la idin ixtiraami jiray markay mudanayaasha ay joogeen siyaasaddeedii sameeya.
Horta ugu horrayn xildhibaanada ka hadlay waan ku taageersanahay in hortii hadallada Somaliland iyo Soomaaliya albaabka layska soo oodo. Taa waa ku taageersanahay, waayo waxaynu arkaynaa siday wax u socdaan ee Soomaaliya uga socdaan. Wax allaali waxay inoo ogoshahay iyo waxay maaragtay wadahadala oo inoo sii socon karaa ma jiro oo muuqda. Marka wadahadalladaasi fadhiid bay noqdeen. Waxaan soo jeedinayaa aniguna ku raacsanahay xildhibaanada hor albaabka inaan iska soo xidhno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.